Waa wallaahi, waa billah, waa tallaa, xalay guddoomiyaasha maxkamadaha Soomaaliya iyo taliska booliiska waxay ila hadlaayeen 4 saacadood. Ilaahow maha dhalaga qaad, 4 saac ay xalay ila hadlaayeen oo qadka aan kugu jirnay. Micnaha maxkamadahoodii oo dhan way daboolmeen maxkamadii Soomaaliya oo dhan lama dhigin.
Daahir Cabdulla Calasow muuqaalkiisa kulli waxaa malaynaya inaad si fiican u daawateen. Daahir wuxuu leeyahay taliska booliska Soomaaliyeed ayaa isoo wacay, waxaa 4 saacadood muddo ah ila hadlayeen. Waxaa lagu yidhi, war maxkamadii waddanka maba shaqaynayaan ee maxkamadadaa shaqaynaysaa. Daahir Calasow hadalkiisa markaad sii dhegaysto, maxaa kuu soo baxaya? Soomaaliya inaysan ka jirin wax dowlad ah. Maxaa sidaa u dhahay? I'm very sorry, ereygaas inaa isticmaal aada wax maha. Waxaa jiro waxyaalo qadaf ah. Waxaan aaminsanahay inay daawanayaan dhalinyar Soomaaliyeed oo runtii waddankeenna sharaf ku dhex nool, isla markaana hami qurux badan leh, laakiinse markay muuqaalkii arkaan I know inay wax dareemayaan. Dad maanta hami leh, wax soo barteen ayaa i daawanayaan. Ereygaas inaa isticmaalo aada uga xumahay haddana, laakiin ereygaas inaa isticmaalo waxbaa igu qasbay. Wuxuu leeyahay ninkan oo ku dhaaranayaa oo dhaarta aragti u maray, wuxuu leeyahay taliska booliis Soomaaliyeed ayaa isoo wacay, waxayna leeyihiin, war Daahirow, maxkamadaheena way burbureene, maxkamadii waddanka ma wada shaqeeyaane, taadaa shaqeysaa, xoogaha dhibka naga daa. Maxkamadaha ama taliska booliska Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin ama awood u leeyihiin in Daahir Calasow ee intay soo qabtaan ee xirtaan bay xaq u leeyihiin. Daahir Cabdulla Calasow brobagandada iyo sidoo kale fadeexeynta gabdhaheena Soomaaliyeed u wado, waxa uu ku hadlayo waa luuqadda afka Soomaaliga ah. Waa nin waddan kale sharci ka haysto, Netherland sharci ka haysto ama Holland u taqaanaa. Hase ahaatee laakiin waxaan uu sameynayo luuqadda waddanka kuma sameynayo, luuqadda af Soomaaliga ayuu ku sameynaya. Nationalitygiisa ama dhalashadiisana waa qof Soomaali ah. Dowladda xaq bay u leedahay haddii ninkaas u hoggaansami waayo waddanka, maxkamadiisa u hoggaansami waayo, been abuurka uu sameynaya hadduu joojin waayo, maxkamadda waa waajib ka saaran ama booliska dalka Soomaaliya ama madaxda Soomaaliya waa waajib ka saaran in ninkaas ay soo qabtaan, iyagoo adeegsanayaan Interpol, waxa la yidhahda Interpol, booliska waxa la yidhahda ayagoo adeegsanayaan ama international Interpol ayagoo adeegsanayaan ayay soo qaban karaan. Laakiin hadday noqoto in booliskiina Soomaaliyeed ama maxkamadeena ay waxaas ogeynbo, waxaas dhan haddaysan garanaynin, ka waran oo Daahir Calasow ee wacayaan, laga yaabaa inuu cod ka duway, oo haddii micnaha fararka la imaado cod uu ka duway inay hayaan baa laga yaabaa, ayagoo qabiil waxyaala ka sheekeynayaan. Waxyaalaha runtii wax wanaagsan ma aha. Daahir Cabdulla Calasow waxa uu wado iyo qaabku maxkamadda u furtay iyo maxkamadda waxyaalaha uu kusoo gudbiyo, haba yaraatee wax dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed wax yar oo faa'iido ugu jirta ma aha. Gabar kasta oo Daahir Calasow maxkamadiisa tagtana ama Daahir Calasow waxyaalaha qiyaali u meesha uga tagtana ama ninkeeda ka dacwoota ama dhibaato kala sheegatee, waa gabar aan aaminsanahay mustaqbalka inay kusoo ciyaartay 100%. Qof wanaagsan Daahir Calasow ma aaday. War social mediaha dadka Soomaaliyeed sida anagu u isticmaalo ama sida ummadaha kale u isticmaalaan way kala bedelan tahay. Ummadaha kale waxay u isticmaalaan in micnaha ganacsiga ay ku xaysiistaan, in micnaha runtii qofkii talent kusoo gudbiyo. Laakiin dadka Soomaaliyeed maxaa uga faa'iidaysanaa? Daahir Cabdulla Calasow maxkamad buu inoo samaystay. Gabar Soomaaliyeed dhibanaya xalay wax arkayay maxkamadiis, waxaa tiri, waxaa imaatay gabar Soomaaliyeed oo nin askari u qabo, generaal ah, oo waxay leedahay ninkeedi ima biisho. Waa gabar had kahor intuu nin ilmo ka dhalay furay, ilmihii intuu ka qaatay hooyadiis u geystay, ilmaha hooyadiis ku biin lahay soo xaday weeyaan. Ninkii askariga ahaabaa waxaa lala hadlayaa si micnaha munaasib aan ahayn. Waa ninkii dhannaa bulshada micnaha ay harsanaysay hooska ahaa. Qofkii baa sidaa loo bahdilaya. Isagu ninkaa ulajeedkiisa muxuu yahay? Waxaa weeyaan qof kasta oo magac leh inuu magaciisa uga ciyaaraa. Wax runtii shaqeynaysana ma aha, wax wanaagsana ma ahan xaq markii loo eego. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeedna aan leeyahay, ninkaas waa nin halis weyn wato. Weliba haatan dowladda Kenya ku dhegan ninkaas, dowladda Kenya ku dhegan. Waxay Soomaaliya dowladdeeda ka qaadi weyse ay dowladda Kenya ka qaadi doontaa. Maanta markaan eegno imise gabdhood buu soo qarxiyey. War habeen Ilaahay keenee fadeexad qof leeyahay u raadiyaa. Maada arkayseen Qaalid Milla uu muuqaal ka soo qarxiyey, inkastoo Qaalid Milla wax wanaagsan ka sheekinay uu dhahayay wiil iyo gabar sir sasaan isma kori kartaa uu dhahayay. Waa arkayseen inta fooste uu soo riixay. Waxaa ugu dambeysay gabadhii Anfac ahayd. Maanta halkee baa u dambeysay Anfac? Wax intii loo soo qorqoray, barnaamij loo diyaariyey, muuqaal loo keenay, codkii loo saaray, ayuu wuxuu dhahay lacag baan Soomaalida uga aruursanaynaa.
Lacagta adigana half baad qaadanaysa, anigana half baan qaadanayaaye, sidaas samee. Gabadha sidii bay samaysay. Maanta halkee u dambeysay? Awax reerkooda maanta ilaaqaad lama lahan. Bulshadii kale Soomaaliya isku dirtay, meel ay ku noolaato malahan. Lacagta intaa ay haysa halkii bay la aadaysaa? Xitaa maanta lacag ay haysto oo lacagtaa tirada loo oray, intee bay la aadaysaa? Ma jirto meel ay la aadayso. Sababta waxa weeyaan sharafteeda gadat gabadha ayada ah, ayadoo lacag fiirinayso ayay sharafteeda gadatay. Daahir Cas wuxuu dhahay kiiskan meel ma gaari doono, dowlad ma gaari doono, wuxuu iska noqon doonaa sidii kiis yar oo adiga intaa iska bila aad soo xalisato. Intuu nin ku xadgudbay, sharaftiisa ku ciyaaray, ayaa la iskaga daba imaaday. Markaasaa gabadha waxay noqotay in sharafteeda lagu ciyaaro. Gabdhaha tiro badan buu sidaa ku sameeyey. Away xaaska Axmed walaalkee baa u dambeysay? Muxuuse ku sameeyey? Yaa maanta suuq ka maanta ka bixiyey? Hooyo Soomaaliyeed oo danyar ayay ahayd, ilmaheeda ay u dowrsan jirtay, ama TikTok live ha imaato ama waddooyinka ha istaagto. Maanta ilmaha yaa u maqan? Ilmaha sharaftooda maanta yaa u maqan? Hooyadood nin baa ku ciyaaray. Soo marka Daahir Calasow, wallahi been idiin sheegin, wuxuu u qalmaa gabdho tiro badan oo Soomaaliyeed oo cooradooda u keenay ama fadaxa u dhex dhigay in magtooda diya waxa loo yaqaan in laga qaato ayaa qurux badan. Saas haddana ay tahay, wuxuu ku indha adeegaya oo kalsooni weyn ku qabaa waxyaalaha uu sameynayo. Waa kan haatan ku haya taliska booliska Soomaalida baa soo waca. War ninka odayga ah ee khayr mas-uulka ah ee maalin kasta xumaan qof leeyahay raadiyo, aayadaha Qur-aanka beeniyey, ninkaas iyo taliska Soomaalida maxaa isku keeniyey? Ninkaas waxaa qurux badnayd in dowladda Soomaaliya ay la dhiilgareyso ayagoo kaashanayso booliska Interpolka loo yaqaano. Laakiin haddii booliska raadsanayaan, ka waran ninkaas sidaas samaynayo, gabdhaha Soomaalida coolada ka sheekeynayo, hadduu markuu caasimadeena yimaado aan soo dhaweyna, ka waran? Haddaan ka waran Daahir Calasow aan qabiil ku taageerana, ka waran? Oo aan leenahay hebel reer hebel buu ka dhashay, oo anigu xitaa markaan dhowr mar dhaylo waxaa la yidhahdaa, war qabiilkaa Daahir ka dhashay Habar Giirta leedaha necab tahay. Anigu necab Habar Giir intee isku keenay? Anigu weligii meel Habar Giir deganta ma tegin. Anigu weligii meel Habar Giir degan tahay weligii ma tegin. Weligii anigu qof Habar Giir ah waxba iskumaan imaanin. Weliba maanta ma garan karo qof Habar Giir aan saxiib noqonay oo micnahaas dhexgal ma garan karo. Laakiin waxaa aaminsan inay yihiin dad nasab gob inay yihiin oo Soomaaliyeed baan aaminsanahay, inay sharaf leeyihiin baan aaminsanahay. Maanta anigu qabiilkiisa sidaan u ixtiraamo ayaan kuwoodan u ixtiraamaa. So marka no need ina micnaha ama there is no way aniga iyo micnaha qabiil aan isku imaan karno, anoo dhalinyar ah iyo qabiil Soomaaliyeed oo culamo iyo mashaa'iq iyo intaasoo qof la siyaasiin leh inaan iska hor imaana waa qalad. Soo adiga wax soo qoray waxa noocaas oo kale, bal ay dib isku laabo, ay soo sax. Habar Giir baa neceb tahaydaas ay soo qus, bal ay soo sax. Ani Habar Giir sidaan ku nacayaa? Maxaa isku imaanaynaa? Dadka qiimaha leh, siyaasiyiinta leh, culamada leh, caamada leh, qiimaha badan weeyaan, maxaa isku imaanaya? Laakiin Daahir Calasow wuu qaldan yahay, waxaana sheegaynaa inuu qaldan yahay. Wax micnaha runtii in waxaa fiican wax kasta qalad kastoo dhacay in runta laga sheegay si loo saxo. Soo Daahir Cabdulla Calasow waxa uu soo gudbiyo wax qof caaqil ah oo Soomaaliyeed runtii uu qaadan kara ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. Haddaa adigu isku reertihiin oo qabiil ku difaac ataga intaa u tagto waxaa ku dhahda waxyaalaha asuud wax wanaagsan ma ahan. Bal intaas walaal baa tahay, adigu bal intaa la wadaag suu micnaha iskaga daay. Intaasaan muuqaalka saaxib yaal kusoo gabagabeynaya. Aad bila dheeraaday, waa idinka mahadcelina runtii sida qurux badan ay daataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay marka koowaad baa channelka soo noqotaan, ka codsanaya inaad channelka kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kureys markaa nagu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.